Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, magacayga waa Salaaxudiin. Videogan insha Allahu tacaala wuxuu hordhac u yahay ama aan bandhig ku sameyn doonaa koorso dhowaantan aan soo diyaariyey ee lagu barto luqadda Jarmalka, kuna bixi doonto luqadeena hooyo Soomaaliga. Koorsadan luqadda Jarmalka waa midan nooceeda ah midii ugu horeysay ee afka hooyo aad ku baran karto luqadda Jarmalka, maadaama ama haddii aad ku nooshahay wadamada Jarmalka looga hadlo sida Austria, Switzerland, Luxembourg, Germany iyo wadamo kale. Waxaan ogahay dhammaan dad badan oo Soomaali ah luqadani dhibaato badan inay ka haysato. Si markii loo fiiriyo luqadani way adag tahay, si markii loo fiiriyana luqadani ma adko. Si loo marka aan ku hormaro midda hore, way adag tahay marka idin leeyahay, macnaheedu waxay tahay luqadani ayaa ah luqad aan u samaysnayn sida habka luqadeena Soomaaliga, ama aanan dadka wax loo barin macallimiinta iskuullada iyo meelaha luqadda laga barto sida habkii Soomaaliya lagu yaqaano. Habka Soomaaliya lagu yaqaano waxaa ogtahay Soomaaliya marka aad joogto wax walba marka aad baranaysid ABC lagaga bilaabo ama alif ba ta Soomaan, halka wadamada kale laga yaabo alif ba ta iyadoon laga bilaabo in luqadda gudaha la dhex istaagnaado, alif ba ta adana gadaal laga barto. Sidaas darteed koorsadan waxaan u diyaariyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee doonaya inay luqadda Jarmalka bartaan. Koorsadan waxyaalaha aan ugu talagalay inay ka koobnaata ayaa ah saddex model. Model one waxaan kusoo qaadan doonaa dhammaan wax walba oo A1-ka ku saabsan. Waxaan isku dayi doonaa inaan buwaag badan kasoo aruuriyo cashiro aan isleeyahay waydin anfici doonaan. Buwaagtaasi waxa buug ka mide waa buug aniga aa qoray, anigoo ah Salaaxudiin, oo la yiraahdo Furaha Luqadda Jarmalka. Cashiradaasi marka model one waxaan kusoo qaadan doonaa wax walba oo ku saabsan A1-ka. Model zwei-ga ama model two-ga qaybta la yirahdo isagana sidoo kale koorsada waxaan kusoo qaadan doonaa A2 insha Allahu tacaala, ama A2 ama A2. Koorsada qeybta saddexaad ama qeybta saddexaad ee koorsada waxaan kusoo qaadan doonaa model three oo aan kusoo faahfaahin doono B1-ka iyo imtixaanadiisa insha Allahu tacaala. Koorsadan waxaan rajeynayaa in qof kasta uu kusoo gabagabeyn karo haddii uu qeyb ka yahay academiga ama uu booqdo meeshaan ugu talagalay cashirada ah, in 6 bilood ilaa sanad gudaheeda uu ku barto cashirada intaas la eg ah aan kaga sheekeynayo. Cashirada waxay ka koobnaan doonaan video maqal iyo muuqaal ah. Waxay ka koobnaan doonaan su-aalo linkaga baahnaan doono inaad kasoo jawaabtaan. Dhanka kalena waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad wax badan ka fahmi doontaan dhibaatooyinka luqadda Jarmalka. Qof kasta wuxuu isweydiinaa marka, koorsadan maxay ii faa'iideynaysaa? Koorsadan waxay kuu faa'iideyn doontaa in markii aad dhamayso kadib kuu suura gasho inaad dadka la hadli karto, inaad ballamaha samaysan karto, inaad warqadaha lagu soo qoro wax un aad ka fahmi karto, qayb ka mida xitaa aad fahmi kartid, inaad warqadaha caruurtaada kindergartenka iskuulka aad u qori kartid maclimadaada, adiga oon ku tusi doono casharada aan soo diyaariyey qaabka loo diyaariyo warqadaha insha Allah. Waxyaalaha kale, taleefanada ballanta la samaysto, raaligelinta iskuullada markii aadan iskuulka tegi karin. Dhammaan casharadaasi waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan kusoo qaato kooraskan. Sida aan wada ognahay, B1-ka laba siyaabood ayuu qofka imtixaanka u galaa. Qof waxaa jira socdo oo imtixaanka iskuulka tago. Qofkaasi asiga ayaa soo diyaarsada waxbarashadiisa. Waa qofka aanan helin fursadda dowladda ay bixinaysa ee ah waxbarashada free-ga ama imtixaanadii ay ku adkaadeen oo baasi waaye, kadibna dhahay aniga banaankan kusoo baranaa, kadibna imtixaanka iska bixinaya. Hadhow marka imtixaankii ayuu isregister gareynaa, imtixaankii ayuu galayaa. Marka uu galana B1-kiisa asigoon iskuulka xaadirin ayuu soo qaadan karaa. Qaybta labaad waxaa jira dad labaad oo iskuulka tago. Dadka iskuulka tago waa dadka xiisada ka qayb qaato badankood. Marka waxyaalaha ugu dhibka badan ee dadka la cabanayaan ayaa inta badan ugu badan in su-aalaha briefka la qoro, warqadda la qoraayo.
Wada hadalka oo dhibco badan ah, dhammaantoodba ay ku khasaaraan inta badan. Sidaas darteed waxaan jeclahay, insha Allah tacaala, rajeynaane koorsadan inay kaa cover gareyn doonto ama kaa dabooli doonto cilladaha kaaga soo baxay markaad iskuulka soo dhigatay, dhibaatooyinka ama erey badan oo aadan ku fahmaynin iskuulka, lagana yaabo haddaad fahansan tahay imtixaanka inaad baasi lahayd. Sidaas darteed ayaan ugu talagalay kooraskan in aad ka faa'iidaysatid koorsadan. Marka waxaa suuragal ku ah fursadaha aad ka haysato waxaa kamid ah in kooraskan marka aad arday ka tahay, cashiradan markaa rabta aad daawan karto, mar waqtiga aad rabta aad daawan karto, xilliga aad rabtid, qaabkaa rabtid. Qaabkaa rabtid markaa ku leeyahay, waa ku ceshan kartaa. Cashirkii aad daawanaysaa, ma fahmin, waad ku ceshanaysaa, ma fahmin, waad ku ceshanaysaa, ma fahmin, waad ku ceshanaysaa. Meeshaasi waa sida Facebooka ciwaan looga furto kale ayaad ciwaan ka furanaysaa, kadibna arday baad ka noqonaysaa. Waad arkaysaa sida iskuullada Jarmalka aad taqaanay online-ka casharada ku leh oo kale ayaan ugu talagalay in ardada Soomaalida ah ay ka bartaan meeshaas. Waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, in koorskani marka aad gudaha usii gudbi doontid, wax badanna aad ka faa'iidi doontid, maxaa yeelay waqti badan iyo time badan iyo dadaal badan kadib ayay noo suura gashay inaan sameyno koorsadii ugu horreeyay oo luqad Jarmal ah laakiin afka Soomaaliga ku baxayso. Waad mahadsantihiin ayaa idin leeyahay mar kale. Waxaana rajeynaa, insha Allahu tacaala, inaad wax badan ka baran doontid koorsadayda aan soo diyaariyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.